Daawadayaal qiimaha badan, gaan ka gaan dunidoo dhan, daawadayaal, barkooyinka ee bakorkiina ha noqdeen. Waa qaybtii saddexaad ee barnaamijkeeni dhacdooyinka caalamka, waa 25-kii bishii Juun 2024 sanadkan. Aan ku bilaabo sarkaan ugu horeysiiye wadahadallo la doonayay in lagu dhexdhexaadiyo islamarkaana lagu tilmaamo wadahadallada midnimada ee dadka reer Falastiin, dhinacyada reer Falastiin oo ay dowladda dalka Shiinuhu amaamuday islamarkaana dalalka reer galbeedka laga qariyay ayaa kala kacay kadib markii la sheegay in dhinacyadu ay ka baxeen wadahadallada inay yimaadaan. Siday wararku ay sheegayaan, wadahadalladan uu dhexee lahaa Xamaas iyo Fatax ayay ahayd in lagu qabto dalka Shiinaha bishan. Hase yeeshee, sida uu sheegayo afhayeen u hadlay kooxda Xamaas, waxaa la sheegay wadahadalladaas in lagu kala booday, balse aan la faahfaahin goorta dib loo qabanayo. Inkastoo la sheegay in labada kooxood ay ku kala xidhan yihiin laba dhinac, Xamaasna waxay cilaaqaad la leedahay dalalka Iiraan iyo Qatar oo iyo Turkiga, kuwaasoo caawimaad xooggan siiya, halka kooxda Fataxna ay cilaaqaad wanaagsan la leedahay Israa'iil, isku tagga Imaaraadka Carabta, Sacuudiga iyo sidoo kale Maraykanka. Ayaa la sheegay in wadahadaladii ay noqdeen kuwo aan hadeerto waxba kasoo naasacdaanin. Wararka waxay haddaba xaqiijinayaan islamarkaana ay sheegayaan in wadahadalladan lagu kala kacay ugu dambeyntii ay ahayd in la qabto bishii Abriil markii u horreysay, laakiinse dib loogu dhigay dagaalada sii soconaya. Mid ka mid ah mas'uuliyiinta kooxda Xamaas ayaa sheegay in wadahadalladu ay muhiim ahaayeen. Basiim Naciim ayaa ka mid ah saraakiisha sarsare, wuxuuna ku tilmaamay in wadahadallada isagoo diyaar u ahaa, isagoo la hadlayay wakaaladda wararka ee Reuters. Dowladda Shiinaha ayaa dhowaan waxay qaaday tallaabooyin la yaab leh oo aan horey loo arag kadib markii dalalka Iiraan iyo sidoo kale Sacuudi Arabia heshiisay bishii saddexaad ee sanadkii hore, taasoo la sheegay in doorkii Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe fariin cad loo diray oo ah inuusan Maraykanku gebi ahaanba uusan noqon karaynin ku iska wada kara qorshayaasha waaweyn ee keligiis ee gobolka Bariga Dhexe uu ku hagaajinayo. Dhinaca kalena, dowladda dalka Shiinaha ayaa la sheegay in madaxweynihiisa Xi Jinping la ogaaday qorshe la yaab leh oo bishii Abriil amar ku bixiyey in la sameeyo. Waxaa la sheegay in qorshahaasi hadeertay dalalka Maraykanka ay ka war heleen kadib markay arkeen agab cusub oo dhinaca militariga, qaab cusub iyo tiro ballaaran, casriyeyn iyo sidoo kale habeyn ciidanka militariga ee waddankaasi lagu sameeyey. Waxaa la sheegay Xi Jinping inuu ka cadhooday markii uu ogaaday in bishii Abriil mar uu ka qayb gelayay bandhig military in qaar ka mid ah ciidanka xoogga waddanku aysan haysan agab casri ah oo uu u baahnaa. Waxaa la sheegay bishii May in uu gebi ahaanba isugu yeedhay saraakiisha, islamarkaana uu yidhi waa in la casriyeeyaa diyaaradaha. Toddobaad kadibna waxaa la sheegay diyaaradaha dagaalka ee waddanka la casriyeeyey. Shiinaha ayaa deerta la ogaaday inuu sidoo kale uu la yimid khidado dhowr ah oo ay doonayaan inay kusoo afjaraan nidaamka goonigosadka Taiwan, iyadoo la sheegay in mar walba ay u qurinayaan. Dhowaanna waxaaba ay ogaadeen qaar ka mid ah mas'uuliyiinta dalalka reer galbeedka daraasadaha u sameeya in ay dowladda dalka Shiinuhu ay xataa dagaal la'aan qorshaysay oo ama ay haysato qorshe dagaal la'aan ay ku qabsanayso jasiiradda oo ay doonaysa leyrka, biyaha iyo cuntadaba laga jaro, afarta koonana laga fadhiisto jasiiradahaasi. Mid ka mid ah dadka aadka u yaqaana qaabka uu u fekero hogaamiyaha dalkaasi Xi Jinping oo la yidhahdo Yan Si, oo markaasi ah arday shahaadada PhD da diyaarinaya waxna ka qora markaasi madaxweynaha dalkaasi oo la yidhaahdo Rajantram, ama wax ka dhigta iskuulka la yidhaahdo Rajaratnam School of International Studies, ayaa waxa uu sheegay in ay dalkiisa ama dalkan hadeerta uu yahay, ayuu Shiinuhu, mid la dhalan rogay qorshihiisii military oo kale oo ciidankoodu ay u dagaalami doonaan sida ayaxa oo kale. Ciidanku waxay noqon doonaan sida koronkoro, ayuu yidhi, inay isugu xidhnaa doonaan. Qaabka ay dowladda Shiinuhu sidoo kale u samaysay diyaaradeedu waxa weeye inay tira bataan sida maraakiibtooda u tira bateen. Hadeerto Shiinuhu waxay haystaan maraakiibta adduunka ugu faraha badan ee dagaal. Tusaale ahaan, waxay leeyihiin maraakiib xambaarayaala oo xambaarsan boqolaal xabo oo doonyo ah oo midkiiba ay saaran yihiin laba askari oo fartoogasho ah. Markabku marka uu goobta dagaalka tagana waxaa kasoo daadanaya shixiimado boqolaal markaasi ah oo markaasi aad u dheereenaya oo qaarkood ay gaadhayaan 100 markaasi orodka fardaha oo kale ah. Kadibna waxay ku yaacayaan goobahaasi. Ciidanka waddankaasi ayaa la sheegay haatan in laga saaray xaaladda loo yaqaano tacaadiga, waxaana la geliyey xaalad aan caadi ahayn. Tani waxay ka dhigan tahay, yaa layidhi, isku bartumashada dhinaca dunidu isku diyaarinayso in ay laysku dareero oo dagaaladu ay noqdaan kuwa aad foolxun. Haddaba dalka Thailand ayaa iyaguna sheegay inay dib usoo celinayaan wada shaqayntii ay la lahaayeen Israa'iil ee dhinaca u dirsashada dadkoodii ka shaqeyn jiray waaxda shaqaalaha, waaxda agricultureka ama beeraha oo ka yaacay bishii Oktoobar dabayaaqadeedii. 10,000 muwaadiniin Thailand u dhashay ayaa ka qayb gelayay markaasi ama ka mid ahaa dadka ka xamaasha ee beeraha falaha. Haatan waxay lagala baxay dalkaasi markii lagu kala cararay, waxaana haatan dowladda Thailand ay sheegtay in dib loo diri doono shaqaalahaas. Israa'iil ayaa berihii ugu dambeeyey cuntada suquuqul ku ahayd kadib markii dadkii ka shaqeyn jiray beeraha ee xoogsatada ay ka carareen, kadib markii qaar ka mid ah dadka Thailand ay ka mid noqdeen dadkii la qafaashay markii ay la arkay iyagoo dhulka beeraha ee dadka reer Falastiin.
Ka howlgelaya. Thailand waxay ka mid tahay wadamada gebi ahaanba aan ka xishoonin in ay dadkeeda ka mamnuucdo inay ka shaqeeyaan goobaha la qabsaday ee dhulka Mooryaantu ay qabsatay. Isla markaana waxaa jira dadyow badan iyo dalal badan oo dhowr jeer diiday inay ka shaqeeyaan agag noocaas oo kale ah ama ay ka howlgalaan. Waa tirabeelkii wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan. Dabashana qiimaha leh waa gaan ka gaan caalamka oo dhan. Barkooyinka iyo bakorkiina ha noqdeen si kasta iyo meel kasta naga maqlasaan daawadayaashana qiimaha leh. Waxaan idin hayaa xogo iyo wacaalo aan kala dhacaynin oo waaweyne. Haatanna aan fiiriyo haddaba qodob iyo mid wararka kale ee xiisaha iyo xalladda leh oo aad dabcan aad aad iyo aad uga dhursugayseen. Bal waxaa soo jiijire marka ay noqoto dowladda dalka Ruushka oo dhulka isla dhacasay sheegaysana, waxayna sheegaysay in dowladda Ruushku ay gebi ahaan tallaabooyin qaadi doonto. Haddaba dowladda Ruushka gantaalihii waa tii Maraykanku uu fasaxay ee uu yidhi Ukraine waxaad qaadi kartaan weeraro dhinaca marka ay noqoto gudaha waddanka Russia, laakiin aagaga weerarka laga soo qaadi karo gantaalaha iyaga oo isticmaali doontaan. Madaxweynaha Maraykanku marka hore ma aaminsanayn in hubka Maraykanka aan lagu isticmaalin goob aan ahayn goobaha dagaalka ee gudaha Ukraine la isku dilayo. Ilaa dabcan meesha dagaalku ka soconaya labadaas sannadood iyo jarjarkaasi waa gudaha waddanka Ukraine moogte, waa gobollo waddanka Ukraine oo koonfurta Sabrashiyada aad maqlayso iyo Luhansk iyo dhulka aad maqlayso oo dhan waa dhul ay marka hore dowladda dalkaasi ka talinaysay, laakiin ciidamadii Ruushka ay judhi u horeysay dagaalkii bishii bilihii u horreeyay bay ku qabsadeen. Marka mar dambe ayuu xayndaabkaas iyo xayiraadaasi qaaday. Haatan waxaa gantaal nooca loo yaqaano kan ridada dheer, aan dhaho ridada dhexe, ee loo yaqaano ATACMS missile uu ku dhacay gobolka loo yaqaano Crimea. Crimea Maraykanku wuxuu u aqoonsan yahay inay Ukraine ka tirsan tahay, laakiinse Ruushku beri hore ayuu xalaalaystay. Magaalada ugu weyn waxaa leedahay Sevastopol. Dowladda dalkaasi waa hore oo 2014kii ah, muddo hadda 10 sannadood ku dhowaad laga joogo, ayay xalaalaysteen oo dhulkaasi yidhaahdeen annaga iskale, islamarkaana xoog ayay ku qabsadeen. Gacanka badda madow ayay ku taalla. Dhulka dhul taariikhi ah, muslimiinta ayaa Taataarka meesha ay deganaayeen. Waa dhul taariikhi leh. Wadankaas mar buu lahaa jiray, gobolkaas oo dhan marba muslimiin lahayd, laakiinse muslimiinta weligeed alle dalba ilbaxnimo ayaa ku hayay weerar dhinaca galbeedka, dhinaca dhahoo Fariska ka imaanaysay iyo mid ka imaanaysay dhinaca reer galbeedka iyo reer bariga oo markaasi diinta masiixigu aad ugu xooganayay. Taas waa sheeko dheer, mar kale ay barnaamij u baahan tahay aqooneed oo aad u weyn. Haatanse dowladda dalkaasi waxay ogaatay ugu dambeyntii gantaalka halkaas kusoo dhacay inuu hagayay waxay ugu yeedheen satellite Maraykanku leeyahay. Sidaas waxaa sheegaya afhayeenka aqalka Kremlinka Dmitry Peskov. Peskov wuxuu sheegay inay u caddaatay hadeerto waaxdooda la socodka raadaarada in loo isticmaalay gantaalkaasi magaalada, ayuu yidhi, Sevastopol oo uu ahaa mid Maraykanku iska leeyahay. Dmitry Peskov wuxuu qeexay in ay ogaadeen gantaalku inuu leeyahay qeyb laga hago oo ka aadan dhinaca goobta uu ku dhacayo GPS ahaan oo laga hagayo satellite-ada Maraykanka. Maraykanka ayaa marka horeysa sabalaygareeyay oo keenay buu. Ta labaadna Maraykanka ayaa hagay. Ta saddexaadna waxaa ku dhintay, ayuu yihi, caruur, waxaana ku dhaawacmay 150 qof dad ka badan. Dadka dhintay waxaa ku jira 2 jir. Sidaa daraaddeed in caruurta iyada uu Maraykanku laayo ayaguna nabad ku ledaan waa hayhato, ayuu yidhi, uu habeenka xalay hayo tegey. Dilka caruurta Ruushku waxay noqon doontaa mid aan la iskaga haraynin, waana uga daba tegana, ayuu ku hanjabay Dmitry Peskov. Peskov oo sii watay weerarka wuxuu ku tilmaamay mid fool xun oo caddaan oo qarannimada waddanka ka dhana. Madaxweynaha dalka Russia markii uu toddobaadkii hore ku dhaartay wacad ah in marka dalalka reer galbeedku ay hub iyo saanad siinayaan, ayuu yidhi, maleeshiyaadka ay iyagu masalaadooda wata ee proxyga ay ugu yeedheen inaanu iska fadhiisano, habeenkii xalay hay tegey. Wuxuuna sheegay in dhowaan waxa ay sameynayaan la arki doono. Mar la weydiiyey waxa ka mid a tallaabooyinka ay qaadi doonaan, wuxuu yidhi marka tallaabooyinka noocan oo kale ay yihiin ciduna ma qeexdo, laakiinse waxaa lagu arkaa ficilka. Dowladda dalkaasi Ruushka ayaa dhowaan madaxweynaheedu wuxuu sheegay in dhowaan ay dhici doonto dhegay faray waxay dalalka reer galbeedku ay dhagaha ka qabsadaan, kamid tahay in waqooyiga Kuuriya wadamo hor leh la siiyo tiknolojiyadda hubka ay u baahan yihiin, maadaama ay sii wadaan dalalka reer galbeedku iyaguna inay hubka noocaas oo kale ah ay qaybiyaan. Ra-iisul wasaarihii hore ee Israel Barak ayaa ku dhawaaqay in aan dagaal lagu soo dhacsan karin dadka reer Israa'iil ee xayiran. Ehud Barak ayaa u sheegay Channel 12, wargeyska la yiraahdo, iyo TV-ga Israel bartooda YouTube-ka in gebi ahaanba aysan macquul ahayn dagaal iyo degdeg lagu soo xirogeliyo dadkii. Wuxuuna ku tilmaamay Netanyahu nin fashilmay. Netanyahu wuxuu ku fashilmay, ayuu yidhi, inuu siyaasadna wax ku guuleeyo oo guul ugu keeno Israa'iiliyiinta, militarina wax ugu keeno. Dagaalkiisu waa fashil, ayuu ku tilmaamay Barak, Ehud Barak, oo markaasi ahaa ra-iisul wasaarihii muddada dheer ee Israa'iil mar xukumayay. Inta kale waxa uu sheegay in hadeerta muhiimadda oo dhan ay tahay dadka reer Falastiin, dadka reer Israa'iil in loo sheego inuusan Netanyahu uusan noqon karin nin xigmad kusoo kordhiya hogaanka dagaalka, qaabka u wadan uu yahay mid fashil ku dhow qarkana u saaran. Tirbeelka wararka waxaa la dhinaca darasada qaybta afraad daawashana qiimaha leh gaanka gaan dunida oo dhan.